Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada joornaalkii lixaad. Maanta waxaan ka taaban doonaa wax ku saabsan siyaasadda iyo waxaasi. Su-aal haddii aan ku weydiiyo, systemka noo degsan iyo dowladnimada lagu sheego, maxaa ka faa'iidnay? Wax faa'iido ah ka dhaxalnay? Maxaa dhaxal ah manfacada oo aan ka helnay waxa la dhaho dowladnimada? Soomaaliya waddan ahaan wuxuu jiraa 60 iyo xoogaa sano. 1960kii ayaa xornimada la qaatay, laga qaatay gumaysigii Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Su-aashu waxay tahay, wixii intaas ka dambeeyey ilaa iyo hadda maxaa ka dhaxalnay? Waxaa kaloo ka jirta 21da sane uu talinaya Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, oo waxaa la sheegi karaa meelo inuu wax sameeyey, laakiin wixii intaas ka dambeeyey, adiga 40kii sano ee soo hartay, Soomaaliya maxay ka dhaxashay Soomaalinimada ama dowladnimada ama waddan ahaan haddii loo fiiriyo? Waa su-aal fiican oo isweydiina. Ilaa hadda dagaal baa ku jirnaa, wax oo aan dhaxal wanaagsan oo ka tagayna ma jiraa dadka naga dambeeya heli kara? Marka maxaa dhaxal ah oo wanaagsan la dhihi karaa dowladnimadan waan ku dhaxalnay, waa ku manfacad baan ku helnay, waan wax fiican ayaa ku helnay, wax wanaagsan ayaa ku helnay, ma jiraan? Su-aasha inta badan haddaa fiirisid waa maya. 40 sano ku dhowaad dagaal baa ku jirnay. 30kii sano ugu dambeysay xoogaa adiga haddii la gaaro 2031da oo ka harsan 5 sano keligeed, Soomaaliya waxay noqonaysaa 30 sano ay dagaal ku jirtaa. Dagaaladaas isku mid ma ahayn. Waxaa la miray, waxaa soo marnay qeybo qeybo. Qeyb waxay ahayd in dagaal sokeeyo oo qabiil ku saabsan, qabaa'il ku saabsan. Qeyb waxay ahayd kooxo, qeybna waxay ahayd waxyaalo kale, aragti iyo waxaas. Marka intaasi oo dagaal ah maxaa laga dhaxlay? Wadankii wuu burbursan yahay, male wax awood dowlad ah la sheegi karo, male wax la dhihi karo Soomaaliya tan ayay dunida ugu tegaysaa dhaxal ahaan. Ma ahan mid wanaagsan haddii loo fiiriyo dunida kale. Dunida kale waxay noo aragtaa dad liita, waxay noo arkaan dad aan waxba isku qaban karin, waxay noo arkaan inaan nahay dad mar walba dagaal iyo fowdo ku jira. Waxay kaloo noo arkaan dad aan lahayn wax soo saar, waxay kaloo noo arkaan dad aan caqli iyo aan lahayn. Taasina ma aha wax fiican oo sifooyin wanaagsanna ma aha. Marka maxay kula tahay adiga, maxaa dowladnimada aad ku dhaxashay? Dad waxaa jira oo da'da generationka naga horreeyay qaar ka mid ah waxay u mareen dowladdii Siyaad Barre oo ay markaasi jirtay ilaa iyo 1991dii ilaa iyo 1969kii, 21 sano meelahaas baa la sheegaa. Marka waxaa la sheegaa in dowladdii markaasi jirtay ay ahayd aragti ku saleysan shuyuucid, taasi oo ay soo qaadanaysay aragtidii ku dhisneyd wadankii la dhihi jiray Sovietkii, hadda Ruushka isku bedelay, wadamo kale kala jarmay, kaasoo dhigayay in dadka waddanka jooga ay helaan sinaan markay timaato wax soo saarka ama wax la sameynayo. Tusaale ahaan haddii aan ku siiyo, ninka dhakhtarka ah iyo ninka sameynaya rootiga ama jooga maqaayadda, shuyuucadda waxay qabtaa in labadaas qof ay isla siman yihiin, ay isku mishaar qaataan. Looma eegayo waxa ay saameynta ku leeyihiin ama wax soo saarka looma eegayo, waxaa la eegayaa inay siman yihiin. Qofkan ninka dhakhtarka 10ka sano wax baranayay iyo ninka rootiga sameynaya isku qaadanaya wax isku mid Lacagta mushaarkooda isku mid yihiin, taasina ay ku dhisneed. Waxaan ka soo noqday dowladda Siyaad Barre, waxaa laga dhaxlay waxbarasho free ah, waxaa kaloo laga dhaxlay nabad, waxaa kaloo laga dhaxlay in waddanka meel walbo aad tegi kartid adigoo dhibaato aan maraynin. Dhibaato waa jirta, laakiin dhibaato maanta jirta lama ekeen. Taasina waa waxay ahayd waxyaalihii wanaagsanaa uu Siyaad Barre ka tagay. Wixii intaa ka dambeeyey, waddankii waxaa qabsaday odayaal laga soo tababaray waddanka dibaddiisa, dowlado shisheeye wato, jeebka ugu jira. Ilaa hadda systemkaasi dowlado shisheeye isticmaalo ayuu waddanka ku jiraa. Markaasi waxaa lagu sheegaa in Etoobiya ay lacag soo siisay dadkaasi. Haddana waxaa haynaa dad u adeega waddamo kale sida Imaaraat oo kale, oo aan rabin in waddanka Soomaaliya uusan horumar gaarin ilaa waxa asigu shakhsiyan uu rabo la siiyo waxa uu doonayo. Taasina ma ahan wax wanaagsan, suurtagalnimona ma noqon karto, maxaa yeelay waddanka waa la isla leeyahay, adiga kaligaa ma tihid. Haddii aad qofkan u sheegto, dhahdeed saan ma wanaagsano, waxaa lagu dhahayaa, waxaa lagu adeegsanayaa waxay afkaar aan wanaagsanayn, la dhahayo qofkan qabiil hebel buu soo jeedaa, qabiil waxaa la isticmaalaa kaarka qabiilka waxaasi. Waa ayaan daro in kaarkaasi meel wanaagsaneyn la geeyo, qofka lagu shardiyo ama qofka lagu saameeyo. Saasna ma aha wax wanaagsan oo fiican. Marka calaa kulli xaal, dowladnimada maxaa ka dhaxlanaya? Waa taas waaye. Hadda dowladnimada haddii dib loo eg yeelo, dib loo dhiso, maxay kula tahay adig? Maxaad isla dhihi lahayd? Saana wanaagsan, saana ma wanaagsano, saan ha laga bedelo, waxaan ha laga tirtiro. Waxaan isnaa nidaamka federaalka nala soo guuriyey, wadamo kale naloo keenay. Haddii loo fiiriyeyna nidaamkaasi, waxaa u moodaa in Soomaalida loogu talagelin, loo talagalay dad kala duwan oo aan isku diin ahayn iyo dad kala duwan oo aan ahayn dad hal qof hal qowmiyad aysan ahayn, qowmiyado kala duwan sida Etoobiya kale. Marka maxay kula tahay adiga? Haddii aragti haysatid, hoos nagu soo qor, waan kasoo jawaabi doonaa.